Waxaa maanta god carrada laga qodo oo ku taalla xaafadda Warlaliska ee degmada Daynile ka dhacday dhacdo aad u xanuun badan, dad badanna ka ilmeemsiisay, kadib markii saddex carruur ah oo u dabaal tegay god ay biyaha galeen inay ku soo dabaashaan halkaasi ay ku geeriyoodeen. Goobta mashaqadu ka dhacday oo ah meel biyo fadhiisi ah lagana qoday carrada lagu buuxiyo guryaha ayaa waxaa xilliyada roobka ay da'aan biyahan halkaasi galaan u dabaaltaga qaar ka mid ah dhallinyarada ku nool xaafadda Warlaliska iyo xaafadaha kale ee ku teedsan sida xaafadda Daadsanay. Waxaana la sheegay koox dhallinyaro ah inay halkaasi u tageen in ay ku soo dabaashaan, waxaana afar ka mid ah xilli ay dabaalanayeen halkaasi ku qabsaday dhibaato aad u xanuun badan kadib markii carrada oo ah carro gaduud ay ku dhegtay. Waxaana isla goobta ku dhintay saddex ka mid ah carruurtaasi, halka mid kalena la soo badbaadiyey. Goobjoogayaal ayaa noo sheegay in adkaatay in si degdeg ah carruurtaasi loo badbaadiyo maadaama la waayey dad yaqaana dabaasha. Dadkii goobta gaaray ayaana la sheegay inay cabsi badan dareemeen ayna ka cabsadeen inay godadkaasi galaan iyagoo ka cabsi qabaa inay dhibaato ka soo gaarto. Waxayna wakhti ku qaadatay dad yaqaana dabaasha inay goobtaasi yimaadaan, meydadkan halkaasi ka soo saaraan, sidoo kale ka soo badbaadiyaan halka wiil ee ka badbaaday mashaqadaasi. Carruurta waxyeelada soo gaartay ayaa da'dooda lagu sheegay inay u dhexayso 13 sano ilaa 10 sano. Waxaana wararka qaar sheegayaan in carruurta halkaasi ku dabaalanaysay ay intaasi ka badnaayeen, inkastoo aanan la ogeyn in ay biyaha weli ku jiraan carruur waxyeelo soo gaartay amba inay halkaasi isaga dareereen. Wararka aan helna ayaa sheegaya in maamulka goobtaasi carrada laga qodo aysan raalli ka ahayn in carruurta halkaasi ay ku dabaashaan, hase haatee carruurta si dhuumaaleysi ah goobtaasi ay ku tagaan uguna dabaashaan xilliga roobabku da'ayaan, biyahana halkaasi ay fadhiyaan. Roobabkii ugu dambeeyey ka da'a magaalada Muqdisho ayaana sababay dhibaatooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo burbur.
Cadaan laga raadhow mugti. Waa lagu soo diray waxaan. War waa kana anaa dirsaday. Ardoolashadan day.